Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Hodan ee magaalada Burco Doctor Abubakar Xasan Guuleed oo ka mid ahaa bahda caafimaadka iyo waxbarashada oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco iyo dadweyne kale. Doctor Aadan Cilmi Diiriye, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Burco, wasiiru dowlihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo xubno isugu jira dhakhaatiir iyo cuqaal ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee Doctor Abubakar Xasan Guuleed, waxayna tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxa weeyaan marxuum Dhakhtar Abubakar Guuleed baynu ku aasnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa anoo mas-uulkii caafimaadka gobolka ah in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha xaqaa ku sugo.
Ilaahay hortii waxaanu markhaati uga ahay inuu ahaa nin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan. Maalintiis buu tegey, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa waddo Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabay.
Yaan aqaanay, wuxuu ahaa nin dadkan la yidhaahdo highly intelligent, abqariya oo duun wanaagsan oo dadaal wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno.
Addoonan dadka dhibin buu ahaa. Dalka kan aynu maanta joogno ee Somaliland la yidhaahdee xorta ah.
Waxaa qof dadku jecel yahay oo aad iyo aad u qiimo badan oo dhowrsoon. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa ardaydii aanu ku dayan jiray ee rikoodhada ugu wanaagsan ku lahaa jaamacadda. Abubakar wuxuu ahaa nin caana oo ka magacaaban ardayda lodkiisa ah ama guruubada kale ee bahda caafimaadka. Aad iyo aad baanu uga naxnay geeridiisa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynaynaa, waayo wuxuu ahaa shaqsi u caalamsan Somaliland oo dhan, khaas ahaan gobolka Togdheer. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Xasan Guuleed wuxuu ahaa halyey qaran oo bini'aadmiga Ilaahay aanu u kala soconayn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaanu uga tacsiyadeynaynaa dadkii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda caafimaadka geerida aynagu wada timi Doctor Abubakar. Insha Allahu tacaala waxaanu u rajaynaynaa inuu darajaadka jannada ugu sarreeya Ilaahay geeyo, inuu subxaanahu watacaala su-aasha u fududeeyo qabriga oo ah ta ugu horeysa qofka biniaadamka camalka uu bilaabayo.
Ilahay waxaan uga baryaya Ilahay inuu jannatul firdowsa geeyo. Ilahay waxaan uga baryaya Ilahay kuwa su-aalaha Ilahay qabriga u fududeeyo inuu Ilaahay ka yeelo.
Abubakar Xasan Guuleed Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, Ilaahay firdowse ha geeyo. Ilaahay addoommada uu qowlka ugu hagaajinayo, u toosinayo, qowlka ugu horreeya u toosinayo Ilaahay ha ka yeelo.
Marxuum Doctor Abubakar Xasan Guuleed ayaa ku dhashay 1953-kii magaalada Moosama ee dalka Talyaaniga, waxauna waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare ku qaatay dugsiyo ku yaal Burco, Sanaag iyo Muqdisho. Kuliyadda daaweynta iyo qalliinka caafimaadka ayuu ka qaatay jaamacadda Muqdisho University 1980-kii. Marxuum Doctor Abubakar Xasan Guuleed waxa uu sidoo kale door muhiima ka qaatay halgankii dib u xoreynta dalka. Sanadihii ugu dambeeyey marxuumku waxa uu bare ka ahaa jaamacadda Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jaamac Saleeban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.